Kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeena guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Dr. Xasan Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa idinkala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaan, halkani waxaa lagu daafuray munaasabadda ololaha howlgelinta doorashada gobolka Banaadir, waxaana markaasi munaasabaddan ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb galay wasiire iyo sidoo kale xildhibaano ayay isugu jiraan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana markaasi ujeedka munaasabaddan ay ahayd sidii markaasi loo daafuri lahaa ololaha howlgelinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo la filayo in dhowaan markaasi ay gobolkan ka qabsanto. Ugu horreyna, qaar ka mid ah wasiiradii mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa goobta ka hadlay.
Dhaaftay doorasha ma dhici kartaa? Way ka timid doorashadii, waa la gudagalay, waxay dhacaysaa taariikhda loo asteeyeyna way dhacaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ururka JSP wuxuu doorashada ku geli doonaa astaanta halkaan aa uga jeedaan, shimbirtaas cagaaran ee ka turjumaysa nabadda iyo barwaaqada iyo cadaaladda. Shimbirtu meel cadaalad ay ku noolaataa, cadaalad ay ka turjumaysaa. Nambarkaas 15-ka ah waa nambarka liistiga ururada doorashada gelaya uu ururkeenu kaga jiri doono. Marka waxay qayb ka tahay.
Taageerayaasha iyo howlwadeennada, sacabkiina iyo sawaxankiina horta waa aad u yaryahay. JSP waa kaasa weli waa JSP. Waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. Khaasatan kumanaankan aa arkaysiin waa howlwadeennada ka howlgeli doona ololaha weyn ee laga dahfuri gobolka Banaadir. Waa howlwadeennada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee halkan nala jooga. Howlwadeennadan waa dadkii noogu
Wasiirada, xogeyaasha fulinta, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaasha degmooyinka, wakiilada, garabyada ururka, garabka haweenka, garabka dhalinyarada, garabka xirfadlayaasha iyo dhammaan xubnaha ururka ee qaybahooda kala duwan, galab wanaagsan. Waxaan leenahay waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah, waa maalin JSP ay u soo banbaxday inay bannaanka soo dhigto awooddeeda, dadkii uga howlgeli lahaa magaaladan Muqdisho oo ololaheeda ka qaybgeli lahaana ay bannaanka soo dhigto. Waxaan leenahay marka halkudhigeennii ahaa JSP waa jamaahiir, inta kale JSP waa jamaahiir, JSP waa jamaahiir, waa noo hirgelay soo maa? Haa, waxaan leenahay ururada nala tartamaya waxaan ogolnahay in si nadiifa naloola tartamo. Waxaan ogolnahay in qof walba iyo qolo walba iyo urur walba uu awooddiisa tijaabiyo, oo haddii aan nahay dowladda xukunka joogta, 16 degmo, 20 degmo iyo xildhibaanadii golayaasha deegaanka ayaan gacanta idinka soo saarnay oon dhahnay annagaa xaq u lahayn oon xukunkii joogno inaan haysanno, laakiin waxaan ogolaanay si dimuqraadiyadda xisbinimada hore ugu socoto inaan bannaanka soo dhigno. Haddaba marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay noogu hiiliyaan, maadaama aan u hiilinay oo codkooda u soo celinay. Waxaan rabnaa in degmooyinka dadka degan gobolka Banaadir oo codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo munaasabadan soo xiray ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu markasta u taagan yahay sidii markaasi uu ula shaqayn lahaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyey, waxaana markaasi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu u amray in markaasi ay si siman ula shaqeeyaan dhammaan ururada siyaasadda ee gobolka Banaadir, isagoona markaasi faray in inta ay wadaan ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey ololahooda doorashada in loo fududeeyo.
Maaragtay, xirfad wanaagsan iyo soo bandhig wanaagsan intaan la nimaadno ayaa la doonaya inaan sidaas guushaas u gaarno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku rajo weynaynaa insha Allahu tacaala inaan guushaas xaqiijin doono haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas kadib waxaan halkan ugu mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay igu qiimeeyeen.
Yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan beri mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkayga uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku matelana, waana aqbalsanahay, waana mahadcelinaya JSB madaxdeeda iyo adeerayaasheeda. Waxaana raje guusha ay igu xaqiiqowdo oo aana beri mataqaanaa ururkayga JSB aanu igu khasaarino in aan ku guulaysan doono codadka yacni wakiilada shacabka gobolka Banaadir ee 97-da maaragtay xubnood ee loo soo dooran doono golaha caasimadda, codkooda inaan JSB usoo xaqiijin doono guushaas haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaanna waxaa i garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSB. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo guuldarro, ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maaragtay mar labaad aan ku celinayaa cid kasta ururada siyaasadeed ee Xamar ku sugan inay ayaga ee isdiiwaan geliyey inay ayagana maaragtay yani halgankooda iyo maaragtay abaabulkooda iyo ololahooda aan diyaar u nahay inay magaaladan ka samaystaan, inay nala tartamaan, inaan maaragtay shacabka kalsoonidooda iyo codkooda aan ku tartanno. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadirna waxay faran yihiin inay si dhow oo iyo si simanba ay ula shaqeeyaan urur kasta oo si salmi ah wanaagsan oo xeerarka doorashooyinka waafaqsan u gudahayo ololihiisa, wax caqabadaana aan haba yaraatee la horgeynin. Marka waa noo furan yahay daafurkii, guulna waan idiin rajaynayaa. Kulamo kalena iyo munaasabo kale oo waaweyn insha Allahu tacaala waan iskugu imaan doonaa. JSB ha guulaysato. JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB waa jamaahiir, JSB guul, JSB guul. Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto, madaxweyne dal xureeye ha guulaysto. Waxqabadkan ballaaran ood arkaysaan inta uu gaarsiisan yahay, waxaa loo baahan yahay istimraariya fi lxukm. Waxaan u baahannahay 5 sano oo maaragtay magaaladan aan hormarino iyo shan kale oo qaranka la hormariyo, labadaba inuu JSB ku guulaysto. Aad baan ugu kalsoonahay. Gacmaha aan iswada qabsanno, ummaddana aan soo bandhigna aragtideenna iyo siyaasaddeenna. Haddii aan gacmaha ishaysanno, yacni waxaan aaminsanahay inaan guusha xaqiijin doono haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan way noo xiran tahay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.